Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wax kasta oo social mediaha aad ku aragto ha aaminin. Wax kasta oo aad arkayso, indhahaaga aad ku arkayso, xitaa ha aaminin ilaa aad baaritaan iyo research badan aad ku samayso. Maxaan sidaa kuu leeyahay? Waxaa kaamirada kasoo muuqatay gabadha halkan ka muuqata oo Mexican ah oo tiktokerad ah. Sidaa xasuusato, 13-kii bisha ilaa iyo 20-kii bisha waxaa social mediaha ka socday ee canaan iyo cay loo jeedinayo gabdhaha gabdhaha la saaxiiba oo la yiri waxay ugu dambeyn iyagaa shirqoola. Gabadhan marka waxaa la sheegay xilligaasi in gabadh ay saaxiiban yihiin iyadoo live ku jirta ay u shirqooshay koox burcada. Sidaas daraaddeed gabadhani waa dhimataa la yiri markii iyadoo live ku jirta si markaas iyadoo live ku jirta si toosa xabad loola dhacay. Warbaahinta caalamka dhan soo qaadatay, waa laga hadlay, waa la qayliyey. Waxaa la yiri war gabadhan waa live baa lagu dilay, saaxiibteed baa shirqooshay, adduunka oo dhan baa qayliyey. Waa isla danta adugu. 25-kii bisha gabadhii live bayba ku jirtaa. Su-aalaha la weydiiyey marka waxaa la yidhi, soo adiga dhintay, maxaa kugu dhacay? Say tiri prank buu ahaa. Muuqaalkii marka hadda toos loo soo wada daayo, xalay ilaa iyo shalay aad loogu mashquulsanaa. Marka wax walba oo social media ku aragto, jaalle, run ha moodin.